Maanta waa la ceeboobay qoraalka Facebook ku soo dhiibay Farmaajo iyo kaad ka ergoonaysaan ee Saciid Cabdulaahi Deniba. Wa qasamu bilaahi, dastuurka waa la furaa, weliba Garowe 1 iyo Garowe 2 iyo wixii Garowe lagu qaldaa wax laga jaraa, waxyaabaha qaar waa la tiraa, waa la dhammaystiraa. Go-aankaasna shacabka Soomaaliyeed, labada aqal ee baarlamaanka iyo birmadaha oo hogaaminayo ayaa ku dhaqaaqaya. Siyaasi daniista iyo mid hunguri raba iyo mid dantiisa gaarka wata iyo shacabka u joojin maayaan. Shacabka Soomaaliyeed oo karbaash waa ii dambeeyaaye, ilma adeerayaalow, aniga ma dhaho kuwa dhaha mihi share dhaha mihi. Maanta waa share, waa cibaado. Share haddaad aqoon ku baro, love haddaad aqoon saar, haddaad aqoonna ku baro iyo like-taba. Soo dhawaada. Qoraal hadda waa ceebta adduunka, qoraal isku mid ah baa waxaa la soo geliyay haddana hal daqiiqo ah, waa hal daqiiqo, Farmaajo page-kiisa iyo Sheekh Shariif page-kiisa, oo maxaa la leeyahay? Madaxweyne Deni iyo Madaxweyne Xasan Sheekh in la isbarbar dhiga, madaxweyne maamul goboleed iyo madaxweyne qaranaaba dembi ahba. Horta ayaa qadka taleefonka iskugu keenay, oo yaa iskugu keenay? Laba madaxweyne hore, Shariif iyo ninka la yidhaha Farmaajo, waa iskugu keenay. Haye, maxaa la sheegay? Wadaxaajoodkoo meel fiican marayo baa ninkii Deni wuxuu codsaday in dooda dastuurka hadda baarlamaanku wado in la hakiyo si loo heshiiyo, gogol loo fidiyo. Xasan taleefonka waa ku damiyey. Micnaha waxay dhaheen Soomaaliya, qoraalka ujeedadiisu wuxuu ahaa: Soomaaliyay ogaada, Villa Soomaaliya dalka ka dhaqaaqi waaye. Hadday amni darro imaado, hadday ummadda kala tagto, haddii la fogaado, Xasan Sheikhaa mas-uuliyaddaas iska leh baa qoraalkaas horta la soo geliyey. Waxaan rabaa Shariif inaan la hadlo, kala xishoon maayo. Waxaan rabaa ninka la yidhaha Farmaajo inaan la hadlo, Deni inaan la hadlo, shacabkana aan la hadlo maanta. Horta Sheekh Shariifow, in adeerkeeya oo madaxweyne Soomaaliyeed soo maray oo sharaf iyo karaamo aan u hayaa taa, walow shacab badan maanta cimaamadaada tuureen, saa ku soo cesho doonto maba aqaanbe. Shariifow, horta haddii aadba aragti iyo fikir leedahay, waaba leedahay, baarlamaanka inaad ka soo dhex muuqatay ahayd. Xubin baarlamaan baad tahay. Weliba nasiib daro, kursiga aad ku fadhiso nin madaxweyne lama arko. Agoon yar waa ku waxbarasho la'yahay, waana ku shaqa la'yahay oo meelay kuu doontaan ma yaqaanaanba. Madaxweyne hore oo meel isku soo qufulaataa horta aadba noqotid xildhibaane. Aragtida dastuurka waxay sharaf ku lahayd adoon Farmaajo iyo Deni soo dhex marin inaad fikirkaada dhiibato. Waa qodob. Qodobka labaad, Garowe 1 iyo Garowe 2, dhiiqada lugaha laguu soo geliyey, Faroole kuu soo geliyey buu Xasan dhaqooyaa. Midaasoo kale inuu lugaha la gala Xasanna ma laga sugaayo, mana u samaysno. Inaad fahantaan rabaa horta, waxa la bedelayo ama wax laga tirooyo ama wax laga jarooyo ama wax lagu darooyo ama la dhammaystirooyoba waa dhiiqadii adi hore Garowe 1 iyo Garowe 2 ugu soo gasho. Horta inaad ka hadasha ma aheene, niyow, dhiiqadan Xasanow, Xasanow, dhiiqada iga saar inaad dhahdeed horta oon kugu ilaawno. Aniga Shariif waa in adeerkay ku fogaan maayo. Farmaajo, Farmaajow, qoraalka ma wiilkaaga curadkaa soo dhigay mise adaa soo dhigay? Maxaa saas ku iri? Goorma nabadoonnimo ka shaqeysa adiga? Qoraalkaadi waxaa ku jiray dastuurka haddii saan iyo saan la yeelo, dalka wuu kala fogaanaa, dadku way kala tegayaan, amni daraa imaanayso. Adiga goormaa dad isku soo dhaweysa, Farmaajo? Goormaa amni iyo xasilooni iyo siyaasad degan ka shaqaysaba? Ma is ilowday, Farmaajow? Adiga wax taariikh ah oo aad leedaho hadda aan kaala gorgortomo ama aan kugu karbaasho maba lihidba. Ninka ra-iisul wasaarihiisa weeraraya oo madaxweyne ninka hadda kuu nacamleynayo kula socdo, ma idaa ku dili rabta inaad sixirtaa umaleeyo kanba? Ninaan siyaasi iyo fikrad iyo dastuur iyo sharci iyo hanaan dowlad midna aqoonaata horta Farmaajo, Soomaalina ku nacdee, qadartaada iska fadhi. Aniga wax kale oo aan kaala sheekay, horyaalka qadara kaala sheekaysanaa. Horyaalka Qadar intuu maraa micnaa? Goorma adiga siyaasad, xasilooni siyaasadeed iyo nabad iyo isku keenis iyo goorme micnaa mis ilowda? Markaan kuleeyahay curudkaaga miyaa qoraalka soo qoray? Haddii aan cid canaananayo ama cid karbaashayo, Sheekh Shariifaa leh. Intaas iga gudub, Farmaajo. Adiga saqiir afar jiraa siyaasadaada taqaanba. Xasan wuxuu isku keena mucaaradka, adiga uma dulqaadan jirin. Cabdiraxmaan Cabdishakuur weerar, laba madaxweyne weerar, isku extension raadi, baarlamaanka caburi, korontada ka jar, basiinka ka jar, heblaaye video hebel ka soo duub, heblaaye. Makaasaa siyaasad ka hadlaya? Adduunyada ma isbedeshay? War maanaa aakhira ka soo hadlaya? Ma Farmaajo aakhira ka soo? Waa yaabanaha aniga, anaa yaaban ba horta. Ana haddaa Farmaajo allah, wallaahi bilaahi tallaahi, waa iska aamusi lahaa, waa iska aamusi lahaa inta la ilaabayo micnaha. Heblaaye hebel video ka duub, Siyaasad saqajaannimo ah oo qolalka iyo musqulaan kugu ogaa horta. Tan dastuur ummadda Soomaalida ugu badbaadinayo waaye. Deni intaas iga gudbi. Farmaajo, Deni, dalka guushiisu waa Deni. Deni waa ku salaamayaa. Adigu labadan waa ka xariifsanta, labadan waa ka xariifsantaa, waana iska soo hormarisaba. Niyow Deni oo dhegeyso, 5 sano miyaa 4 sano ayaa Puntland maamulaysa. Deniyow, fiijogan wallahi ama qolkaada ku daawo ama barxaddii weyneed imaha kaaga shidaane. Intaa aniga ku leeyahay Soomaaliya oo dhanna aaminsanta. Horta nin xun maayo, nin fariido rag iska dhicinayo waa taa, laakiin waxaan rabaa inaan ku weydiiyo. Anigu siyaasad bun kaala hadlaa, personalitygaada iyo shakhsiyadaada ka hadli maayo, ilaan kumaba aqaani. Deniyow, 4 sano ama 5 sano oo aad Puntland joogtay, inta ku duul, Asad Diyaana ku duul, Sacdiye ma soo degi karto. Markii doorashada la gaaray maxaa samaysay? Maxaa samaysay? Dastuurka ma ilaalisa Puntland mise waa iska boobta sida daango qalalow qalalow qararab? Xasan intaas ma sameeyey? Xasan madaxweyne hore oo soo maraye siduu ku soo dhiibay micnaha warqadda? Adigu intaas ma samaysa? Dadkii deegaanka ee caasimadda Puntland lahaa ee Ciise Riyoolaha ka xishoon weysa, micnaha reeruhu inay iscaayaana lacag ku bixinaysa. Goormaa dastu doorashadaadii ka war? Doorasho electionka adi lagugu doorta xalaal miyaa mise xaaraan? Goormaad xalaal ka hadli kartaa micnaha? Deni intaas ku dheeraan maayo. Yaa Deni macawiistii oo hadiyadda ii siiya ilaa hadda iska wataa igama dhammaan, ku dheeraan maayo. Waa ku salaamaya. Waxaa rabaa ummadda Soomaaliya marka soo dhawaada. Shacabka reer Muqdishoan ka bilaabaya. Horta amni markay imaado, dowladnimada hadda jirta intay ay gaarsiisan tahay 4 milyan oo qof uga warrami maayo. Xasan inuu kuu ballaariyo maahane dib kaaga soo dejin maayo. Waa qodob. Ummadda Soomaaliyeed oo dhammaan meel kastay joogaan, ilaan birmadaha Gada waa laga jecel yahay, SSC waa laga jecel yahay, war kuwa xataa Sacad Muusaha jecel, ku meel kastay ummadda Soomaaliyeed jirto ama ku nooshahay qurbaha iyo gudahaba, Xasan waa taageersan yihiin. Horta Xasan Sheikh ama ka bilaab Xasan Keere ama Shariif ku-xiji ama Deni ku-xiji ama Hebelow ku-xiji, Muuse Biixiba, siyaasi mucaarad oo dhan waxa la diidan yahan maanta idiin sheegaa. Marka maxaa la diidan yahay? Waxaa la diidan yahay Xasan Farmaajo la diriray, doorasho kula diriroo ka qaatay. Intaas horta waa qodob oo Farmaajo kursiga uu ka qaato. Muxuu uga qaatay? Qaab qabyaaladeysana horta loo diidan yahaba sidiisaba markay siyaasad imaado. Laakiin Xasan muxuu Shabaab u saaray? Deenta muxuu u cafiyey, loo cafiyey oo uga shaqeeyey? Cunaqabateynta hubka yaaba Deni u baahanba, Deni yaaba u baahanba, Deni haska maqnaadaba, shaqadeena waa wadanaaba. Marka waxaan rabaa pointiga marka intaas laga soo tago, creditka intaas la sameeyo dhan, dalkan la xoreeyo, dal xoreeyo oo u bixiseen iyo howlaha la qabto dhan, siyaasi beri kula baratami kara ama tartan kula geli kara doorasho ma jiri doono. Micnaha dhibcaha laga siibaa. Marka cunaqabateynta hubka muxuu qaaday? Shabaabka qaaraa soo celinaya. Dastuurka lama, dastuurka haddaan Xasan Sheekh uusan u babac dhigin iyo baarlamaanka, yaa u babac dhigaa? Cabdiqaadir Boos maa furaya dastuurka? Dastuurka adiga committeega qoraay maa furaay? Marka hadduu Xasan furi waayo, siyaasi warkiisa ka baxa. Nin danle waaye. 30,000 ii qor, 50 ii qor, heblaaye safiir ii geey, heblaaye kale ee wiilkeyga inta geey, haddii kale dastuur ma furaysid. Shacabka Soomaaliyeedow, madaxweyne iyo dowlad waa haysataan. Dastuurka wixii qaldanaa laga jaraa, wixii qof dastuurka wax u dhibaa maa nagu jiro. Dastuurkaas annaga dhan baa ku intifaaceen. Marka intaasaa usoo gala galabta, intaasaan barnaamijkeyga kusoo gabagabeynayaa. Sheekh Shariif yaa usoo dhiibay qoraalka? Committee igu reeba. Bye bye.